Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu abniyati alficli almujaradi wa tasaariifih. Bifaclala alficlu du tajriidi aw facula ya'ti wamaksura caynin aw calaa facala wاdama min facula lzam fi lmudaarici waftah mawdica alkasri fi lmabniyi min facila wajhaani fiihi min ixsin mac wagiirta waxir tancim ba'ista ya istawlihi yabis wahila waafrid ilkasra fiima min warith wawali warim waricta wamiqta mac wahiqta xula wahiqta mac wariyalmuxuxwiha waadim kasran licayni mudaarici yali facala dalwaawi faan awilya caynan aw kaata kada lmudaacafu laaziman kaxanna طala. Abniyatu lficli lmujaradi, ficliga mujaradka ah dhistiisa ama dhisasyaalkiisa ayuu u baab yahay, iyo wa tasaariifihi, ficligaasi sida loo tasriifinaya. Baabu abniyati alficli lmujaradi fiihi wa tasaariifihi. Yacnii wuxuu baabaystay laba arrimood. Arrin waxa weeye ficliga mujaradka ah iyo ficliga mujaradka ah sida loo tasriifinayo. Waa sheegi doonaaye sida loo tasriifinaya kama wada hadlayo. Awalan waa kaa soo sheegnayoo ficliga ayaa u asala iclaalka waxa la yidhaahdo. Sarfiga waxa uu ka hadlaya waa iclaal. Iclaalku aqsaam dhowre ayuu noqdaa: iclaalun bilibdaali, iclaalun bilqalbi, iclaalun bilnaqli, iclaalun bilxadfi, waxyaaba saasuu noqdaa. Iclaalkoo dhanna waxa uu asala ficli. Waa yahay ismi in la iclaaliyaa waxa ay ku timaadaa oo keliya ficli inuu shabaho, oo ismiga markuu ficli shabaho ayaa la iclaaliyaa. Amaa hadduusan ficli shabihin lama iclaaliyo, sida aan insha allahu tacaala ku arki doonnaba ismiga iyo iclaalkii. Sidaa darteed wuxuu ka bilaabay musanifka ficliga tasriifintiisa ayuu ka bilaabay. Ficliga isbilowga hore labu u qaybsamaa, waa mujaradun iyo masiidun fiihi. Labadaas u qaybsamaa isbilowga, mujaradun iyo masiidun fiihi. Mujarad waxaa la yidhaahdaa ficliga xuruufta uu ka kooban yahay dhammaan ay wada asal tahay, wax zaa'id uusan ku jirin. Ficligan xuruufta uu wato dhammaan waa uu asal, wax zaa'ida kuma jiro. Inay asal tahayna waxaa lagu garanayaa ficligaa xuruuftiisa markuu tasarruf samaynayo ficliga, oo maadi buu noqonaa, mudaaric buu noqonay, amar buu noqonay, awsaaftii buu noqonay, tasarufaadkaasi ficligaa xuruuftiisa xaraf ka mid oo xadfoomaya ma jiro, xaraf ka mida ma dhacayo ilaa licilatin tasriifiya, cilo sarfiya inuu u dhaco mooye. Qaacidaduna waxa weeye maa xudifa licilatin tasriifiyatin ka haabit baa la yidhaahdaa. Cillo sarfiye ah wixii loo xadfay dee wax jooguu la mid yahay. Marka cillo sarfiya inuu u xadfoomo mooye, xarafka asliga ah ma xadfo, ma dhacayo. Xarafka zaa'idkaase ficliga tasaaruftiisa qaar ka mida ayaa la waayayaa, ficliga iyo cillo sarfiyo xadaftay ayay jirin. Yaa xaraf akramo mudaarice yukrimu buu noqonay, hamsadii waa iska dhacday, waa cillo tasriifiyo ridayna lama arko. Kaasoo kalena waxaa lagu gartaa inuu zaa'id yahay. Marka ficliga waa mujarad iyo masiid. Masiidun fiihiga xuruuftiisa qaar ka mida ayaa waxay tahay zaa'id. Xuruufta zaa'id ma wada noqon karto, ugu yaraan saddex xaraf oo asal waa inuu leeyahay ficliga, kadiba ziyaado lagu daray. Masiidun fiihi labadaa qayb ayuu u qaybsamaa, mujarad iyo masiidun fiihi. Masiidun fiihi wuu keeni doonaa musanifkaa keeni doonaa insha allahu tacaala. Mujaradkii ayaa wuxuu usii qaybsamayaa laba qayb. Ficliga mujaradka ah ayaa wuxuu u qaybsamaa laba qayb, rubaaci iyo ulaai. Rubaaci waa ficli saddex afar xaraf ka kooban oo calaa wasni faclala ku imaanaya, sida sabraje iyo daxraje iyo wixii la mid ah, iyo ficli saddex xaraf ka kooban oo ulaai la yidhaahdo. Labadaa qayb ayuu noqonayaa. Qaybta rubaaciga musanifka kama uusan hadlin, waayo hadal badan bayaan lahaynba, meel dambuu ku dari doonaa, waa arki doonaa. Ficliga ulaaiga ayaa saddex qayb u qaybsamaa. Ficliga cayntiisu inay fadxisan tahay, inay kasrisan tahay, inay damisan tahay. Ficliga fa'diisa laazim way fadxisan tahay hadduu musame yahay. Laamtiisana dee shaqaba kuma lihiinoo naxwaa shaqo ku leh.
Xarakada la saaraya waa bine iyo waa hebel iyo waxaasi shaqo kuma lihi, waa shaqo naxwo. Laakiin ficliga bilowgiisa waa maftuux marba hadduusan majhuul ahayn. Waa yahay, caynta ayaa markaa saddex xarake qaadanaya, fatxa iyo kasra iyo damma, saddexdaa ayay qaadataa. Waa yahay, ficligana sidaan hore u sheegnay, marka la wasnayo ama kelimo kastaba marka la wasnayo, xuruufta asalka ah xarafka u hore fa ayaa laga cabiraa, xarafka dhexda yaallana laam, caynaan u jeedaa, xarafka u dambeeyana laam ayaa laga cabiraa. Hadduu xaraf asal soo harana laamta la soo celceliyaa. Hadduu ficli yahay laba laam ayaa la soo celinaya, faclala yaad leedahay, daxrajo markaad wasni. Hadduu ismi yahayna ismigu de wuxuu ku gaaraa khumaasi yuu usuul ku gaaraa, saddex laamaad soo celini markaana. Waa yahay, haddaba ficliga musanifka baabu abniyati alficli wa tasaariifihi buu baabaystay. Abniyada uu rabo inuu kuu sheego waxa weeye, ficli oo dhan abniyadiisu kuuma sheegi rabo, ficliga mujaradka ah abniyadiisu rabaa inuu kuu sheego. Oo rubaaci hadduu yahayna faclala wey, ulaai hadduu yahayna waa facala iyo facile iyo facula. Waa yahay, tasaariifta uu sheegayo inuu kuu sheego uu doonayana waa ficliga ulaaiga cayntiisa. Ficliga ulaaiga marka la mudaariceeyo cayntiisa xarakada la saarayo, intaa keli wey ka hadli rabo, tasaariif kale kama hadli rabo. Ficli aan ulaai ahayn kama hadli rabo. Ficli ulaai ah fa'diisa iyo cayntiisa iyo laamtiisa iyo xarakadee la saaraa iyo maxaa sheekadaa kama hadli rabo. Wuxuu rabaa inuu ka hadlo oo keli ah ficliga facala marka uu yahay ama facilo yahay ama faculo yahay, marka la mudaariceeyo caynta xarakadee fuuli, ma fatxaa fuuli, ma kasraa fuuli, ma dammaa fuuli, arrinkaa keliyuu rabaa inuu ka hadlo. Oo tasaariifta uu kuu sheegayo waa intaa oo keliya. Intaa markuu dhammeeyo wuxuu sheegi doonaa ficil maadi oo caynta ka jira laga celaaliyey, cayntu ka jiray waana laga celaaliyey, damiiru rafca muttasil oo baaris ee sida loola xiriirinayuu ka hadli doonaa. Kadib masiiduu bilaabi. Masiid markuu ka hadlaana mudaaricuu ka hadli, wuxuu ka hadli doonaa ficliga majhuulka ah, amarkuu ka hadli. Khalaas, ficliga tasaariifta intaasuu ku dhammayni, tasaariifta asmaaduu bilaabi doonaa, qaabkaas u hadli doonaa. Waa yahay, haddaba ficliga ulaaiga ah isbilowga hore wuxuu u qaybsamayaa saddex qayb, waa facala iyo faciliya facula. Waxaa kale saddexdaba isku soo daray laba qayb ayuu u qaybsamay, saxiix iyo muctal ayuu u qaybsamaa, ficli saxiixa iyo ficli muctala. Saxiix waxaa loo jeedaa ficliga saddexda xaraf uu ka kooban yahay midnaba waaw ma aha, yana ma aha. Saddexda ficliguu ka kooban yahay, saddexda xarafuu ficliga ka kooban yahay, waaw ka mid ma aha, yana ka mid ma aha. Alif asagu meel buu ka soo gadoomaaya, asal ma noqdo. Waa yahay, kaasaa saxiix la yidhaahdaa. Muctalna ficliga saddexdiisa xaraf mid ka mid ah ayaa waaw ah ama ya ah, ama labaabay waaw iyo ya noqonaya. Waa yahay, saxiix marka uu yahay ficliga saddex qayb waaye: saxiix saalima iyo saxiix mahmuusa iyo saxiix mudacafa, waa saddexdaa qayb. Saxiix saalima waxaa la yidhahdaa ficligu waa saxiix oo xarfulcillo kuma jiro, kow, isla markaana hamse kuma jirto. Ficliga saddexdiisa xaraf xaraf ka mid ee hamse ma aha, mudaacafna ma aha oo caynta iyo laamta isku nooc ma aha, isku jinsi ma aha. Ficligaasaa saxiixun saalimun la yidhaahdaa. Iyo saxiixun mahmuusun, ficli saxiixa laakiin hamza ku jirtaa, hamzada sifada ay taalla ama caynta ama laam, mahmuusulfaa, mahmuusulcayn, mahmuusulaam baa la yidhaahdaa. Waa sida akhada iyo akala oo kale, ama sa'ala oo kale, ama qara'a oo kale, mahmuusulcayni, mahmuusulfaa, mahmuusulcayn, mahmuusulaam. Waa yahay, mudacaf waxaa la yidhaahdaa ficliga ulaaiga ah ficliga cayntiisa iyo laamtiisa ay isku jinsi noqdaan. Laba laam bay noqdeen, laba ceen bay noqdeen, laba jiim bay noqdeen, laba xa bay, yani isku jinsi bay noqdeen. Isku jinsi hadday noqdaanna in la isku idqaamaa waajiba, ilaa waxoogaa samaac oo la maqla mooye, idqaam ayaa waajiba mar hadday isku jinsi noqdaan. Oo qaacidada waxay tahay ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalima udqima axadumaa fi alaakhar bisharti iskaani alawali wa taxaruki athaani. Waa yahay, waxaan dhici karin ficliga mudaacaf inuu ku noqdo fa'da iyo cayntu inay isku jinsi noqdaan. Ficliga hadduu ulaai yahay waxaa kaloo suuroobi karin fa'diisa iyo laamtiisa inay isku jinsi noqdaanna ma dhici karto.
Hadduu ulaai yahay. Rubaaciga mudaacafkiisa waa afar xaraf somaa. Rubaaciga mudaacafkiisa yaa fa'da iyo labada laamidda hore yaa isku jinsi noqdaa, caynta iyo labada laamidka dambena isku jinsi bay noqdaan. Waa rubaaciga oo sida qalqala iyo zalzala iyo wixii lamida ayuu noqdaa. Amaa ficliga ulaaiga mudaacafkiisa waa caynta iyo laamta isku jinsi ah. Waa yahay ficligii saxiixa ahaa saddexdaa qayb wey. Muctalka shan qayb buu noqdaa. Fa'duu ka jiran yahay, cayntuu ka jiran yahay, laamtuu ka jiran yahay, maya fa'da iyo laamtu ka wada jiran yahay, maya caynta iyo laamtu ka wada jiran yahay. Shantaa nooc wey. Fa'da hadduu ka jiran yahay oo fa'da ay wow taallaa ama ya ay taallaa, horta ficli fa'da ya kaga jiran waa yar yahay, ma badana. Dhowr ficliyaa la sheegaa. Waxaa fara badan ficliga fa'da wowda kaga jiran. Ficliga fa'da hadduu wow kaga jiran yahay waxaa la yidhahdaa miaal. Miaal waxaa loo leeyahay maadigiisa horta waa iclaali geli maayo, maadi maba la iclaaliyo. Maadiga haddii la dhaafo lafteeda iclaal badan ma gela, waxoogaa yaraa gelaya. Miaal marka saxiixuu lamid yahaa loo jeedaa. Ar'asna waa la yidhaahdaa, madaxa laga hayaa wey. Caynta hadduu xarfulcillo ka yaalla waxaa la yidhaahdaa ajwaf, joofkaa laga hayaa wey, caloosha. Laamta hadduu xarfulcillo ka yaallana naaqis baa la yidhaahdaayo, ficligaa dee laamtiisa in badana la iska xadfaa. Waa yahay. Fa'da iyo laamtu waxaa dhici kartaa xarfulcillo inay ka wada yaallo oo fa'duna ay xarfulcillo tahay, laamtuna ay xarfulcillo noqoto, sida hawaa oo kale. Ficligaas waxaa la yidhaahdaa lafiifun mafruuqun. Laba xarfulcillo ayuu wataayoo ku duuban, wayna xarful saxiix baana kala geynaya oo u dhexeeya. Lafiifun maqruunun, caynta iyo laamta isku jinsi ah ayaa waxaan ujeedaa, caynta iyo laamta ayaa laba xarfulcillo ah. Cayntana wuu ka jiran, laamtana waa ka jiran yahay. Lafiifun maqruunun baa la yidhaahdaa. Ficliga fa'da marka uu ka jiran yahay, laamtana ka jiran yahay, fa'da inay ya noqoto laamtana ay wow noqoto weligeed lama arkayo, ma dhacayso. Ficliga fa'duu ka jiran yahay, laamtana uu ka jiran waa dhici karta, laakiin fa'da inay wow noqoto, fa'da inay ya noqotaan u jeedaa, fa'da inay ya noqoto laamtana ay wow noqoto ma suuroobayso, ma dhacayso. Waayahay. Bilcagsi, fa'da inay wow noqoto laamtana ay ya noqoto facalo waa ku badan yahay. Facila saddex ficli keliya lagu arkaa. Facila oo fa'da ay wow taallo laamtana ay ya taallo saddex ficliyaa la arkaa. Wajiya iyo weliya iyo warima. Weliya iyo warima shaadku baa ku tirin doonaa, isagaa sheegi doonaa. Wejiyana way jirtaayo yowjaa ku imaanayo, qiyaaskii ku imaani. Wejiya wuu dhutiye waaye, yacni qofka lugaha laga hayo, weliba luga kahaynta qodax ku durtay maaha, ee ruuxa markuu aad u socdo oo lugaha hamburaan waa la yaqaana malayna, noocaasoo kalea wejiya la yidhaahdaa. Nin la yidhahdo Acsha mucallaqadiisa waxaa ka mid ah: qaraa'u farcaau masquulun bicawaariduha tamshilhu weynaa kamaa yamshi lwajil xilu. Gabar buu ammaanayay. Qaraa'u farcaau masquulun bicawaariduha, waa gabadhu waa cadday, waa tima dheertay, waxaasuu sheegay. Tamshii waxay u soconay alhuweynaa si tartiib ah, kamaa yamshii sida uu u socdo alwajii ninka lugaha ka cagaagay, alwaxilu dhoobana ku socday kulaha. Nin lugaha xanuun haddana dhooba ku socdo tartiibu soconaa maana, noocaasay u socotaa buu leeyahay. Marka wejiya yowja iyo weliya iyo warimo ayagu shaad ku yimaado. Waa yahay. Intaa markaan ka gudubno, laba qaaciida oo soo qore oo na anfici doonto yaan doonayaa inaan akhriyo. Waraaqdan idiin siinayaad ka qoran doontaan, kama gaarno inaad qortaan, ninkii qori karana waa ka gaari karaya. Hadday dhacdo labada qaacido waxa weye waa sahlan yihiin. Ficliga marka la wasniyo, ismigana waa lamide, marka la wasniyo waxaa dhici kartaa ficilka xuruuftiisa xaraf ka mida in la bedele oo nooc kale loo bedele ama in la qalbiye ayaa dhici karta. Marka aad wasni, ma kan hadda la bedelaad ku wasni mise asalkiibaad ku wasni? Maya, asalkiibaad ku wasni. Miaal, sabara iftacala u banaa. Sabara, sabara istabara buu noqoni. Ta'da in ta loo bedelaa waajib ah, ta'da ta loo bedeli, istabara buu noqoni. Istabara wasan haddii lagu yidhaahdo, istabara marka wasan lagu yidhaahdo, istabara dibeed wasni asalka ahayd.
Iftacala weyaad leedahay. Istabara calaa wasni iftacala. Ma dhihisa if dabara ma dhihaysid waaye. Wax lagu hadli kara maaha. Waxaa lamid ah ittasala wasana lagu yidhi. Ittasala, ittasala wasala oo iftacala loo bineeye waaye. Iwtasala buu noqon lahaa, wowdii baa ta loo bedelay oo la isku idqaamiyey. Ittasala wasan calaa wasni iftacalaad leedahay. Haddii qalbi lagu sameeyena waa sida. Qaalo wasanaa lagu yidhaha, qaalo faala kuma wasnaysid. Waxaad qaala calaa wasni facala, asalkeedii oo qawala ahaa ayaad ku wasni. Saxiix? Yacni ficliga xuruuftiisa mid ka mid ah haddii la bedelay, asalkii baad wasni, ee kala bedelay ma wasnaysid. Waa qaacido. Qaacido labaad, ficliga xuruuftiisa haddii wax laga xadfay, ficli keli ma aha, ismi iyo wuxuu doonaa ha noqdo, haddii xadaf uu galay, markaad wasni mawsuunka wixii ka xadfanaa wasankana waad ka xadfi, ma sheegaysid. Miaal wacaada mudaaracee, yaciidu baa lagu mudaariceeyaa, sabab baana keenaya, waa sheegi doonaa. Yaciidu wasan haddii lagu yidhaahdo, fa'dii baa xadfan oo wow ah, soo maha? Yaciidu maxaad ku wasni? Yaciilu baad leedahay. Yaciidu calaa wasni yaciilu, fa'daa xadfan. Ciddatan oo masdarkiisii ah, ciddatan waxaa xadfan asna fa'dii, soo maha? Cilatan aad ku wasni. Wasafa yasifu, wajaba yajibu, isku nooc wey waxaas. Wathaba yathibu waa yahay. Waxaa wasan lagu yidhi qaadin ayaa wasan lagu yidhi, raamin, laamtii baa xadfan, soo maha? Qaadin iyo raamin waxaad ku wasni faacin, laamtaad xadfi. Yacnii mawsuunka hadduu xadaf ku jiray, wasankana waad ka xadfi. Mawsuunka xaraf la bedelay hadduu jiray, bedelkaa ma wasnaysida, waxaad ku wasnay asalkiisi. Labadaa qaacida meelo badan ay nagu anfici doonaan insha Allahu tacala, idinkaa qoran doona. Alficlu mubtada weeye, du tajriidi nacti weeye. Ya'tii ficil mudaaric, faacilka waa damiir mustatir jawaazan, taqdiiruhu huwa yacuudu cala alficli waljumlatu min alficli walfaacil fi maxali rafcin khabaru lmubtada. Bifaclala ya'tii faacilkeeda ayuu xaalo ka yahay. Alficluda mubtadaha lagama xaalayni karo cinda Sibaweyhi ayaa lagu ogol. Sibaweyhi wuxuu leeyahay mubtada waxaa laga xaalayn karaa. Naxwiyiinta kale oo idil waa diidayaan, beesheeda markaan marayna ayaan ogaan doonaa sababkay u diidayaan. Waa yahay. Marka ya'tii ayaa laga xaalayni, inta kale waa ku cadfan tahay. Alficlu ficli, ficliga oodu tajriidi mujaradnimo u saaxiiba. Ya'tii ficligaa wuu imaani bifaclala, biwasni faclala, faclala wasankeeda xaal uu ku dheehan yahay ayuu imaani. Ow facula, ow biwasni facula, facula wasankeeda xaal uu ku dheehan yahay ayuu imaani. Wamaksuura caynin, ow facila, ow biwasni facila, facila wasankeeda xaal uu ku dheehan yahay ayuu imaani. Maksuura caynin xaal uu yahay caynkiisa mid la kasriyey. Ow calaa facala, ow calaa wasni facala, facala wasankeeda ayuu ku imaani. Waddama walzam laazim, addama dama laazim min facula, facula xaggeeda xaal uu ka ahaaday. Fi lmudaarici, mudaaric xaggiina u laazim. Waddama walzam laazim, addama dama laazim fi lmudaarici, mudaaric u laazim min facula, facula xaggeeda xaal uu ka ahaaday. Waftax fatxi mowdica alkasri, kasraha meeshii fatxi. Fi lmabniyi, fi lmudaarici, mudaaricii almabniyi la dhisay min facila, facila xaggeeda laga dhisay mowdica alkasri fatxi. Yani wuxuu leeyahay, waxaan idhi ficliga ulaaiga awsaan ahaan saddex buu u qaybsamay: waa facala iyo facile iyo facula. Facula iyo facila qaabkii loo mudaaricaynaya ayuu sheegay. Waa annagii sheegnay mudaarica cayntiisa, mudaarica ulaaiga cayntiisa xarakada la saaraya keliyuu rabaa inuu ka hadlo, wax kale kama hadli rabo. Haddaba facula iyo facila labada mudaaricoodu ka hadlay. Facula mudaariceeda calaa wasni yafculu buu ku yimaadaa. Horta ogow, facula, ficliga facula la yidhaahdo, asal ahaan markuu facula u yahay waxaa laga dhisaa uu ka yimaadaa min afcaali abaa'ic baa la yidhahdaa. Qofka waxa ku tallaalan oo khariisada ah yuu tusiyaa. Karuma, la'uma, sharufa, yacni qofka waxa ku tallaalan wey yuu tusiyaa. Isla markaa weligii mucadda ma noqdo, weligii waa laazim, mucadda ma noqdo. Laba ficliyo waxaa lagu arkay, la arkay min baabi alxadfi waliisaal lagu sameeyey. Min baabi alxadfi waliisaal waxaa weeye ficliga xarfuljar uu mafcuulka ku gaarayey, xarfuljarkii aa la xadfay, majruurkii ayaa ficliga toos loola xiriiriyey. Min baabi alxadfi waliisaal baa la yidhaha. Min baabi alxadfi, xarfuljarkii oo la xadfay, Waliisaali ficligii oo la gaarsiiyey mafcuulka. Waxaa la arkay raxubatkum uddaaru iyo daluca alyamana. Raxubatkum waxaa idiin waasic noqotay addaaru gurigii. Raxubat lakum in la yidhaahda yahay, laamtii baa la xadfay. Iyo taluuca albusru lyamana, taluuca uu ka dhashay albusru, mirihii busriga ahaa alyamana. Waxay ahayd in la yidhahdo taluuca albusru min alyaman in la yidhaahday ahayd. Xarfuljarkii baa la xadfay, ficligaa toos loo gaarsiiyey. Marka weligii laazim weeyaane, mucadda ma noqdo ficliga facula ah. Waa yahay faculahaasi weligii caynta yaa kagama jirado. Kow, waxaa la arkay oo keli ah hayua, halkaa ficliyaa la arkay. Laamtana ya kagama jirado, isna hal ficli baa lagu arkay, nahuwa. Mudaacaf ma noqdo ilaa saddex ficli oo keliya, labbe iyo fakke iyo damme ayaa lagu arkay. Waxoo dhan ba isku laanduubuube, dhib ma leh. Faculo oo dhan markaad mudaaricayni cayntu baad godi, yafculu, shaad ma leh, shardina ma leh. Hadduu muctal yahay, hadduu saxiix yahay, hadduu mudaacaf yahay, saddexdaa ficli hadduusan ahayn, isku waddada dhammaantii faculo oo dhan yafculu, shardi ma leh, shaadna ma leh. Waxaa ku yimid facila oo caynta ay kasrisan tahay. Mudaariceeda waxaa u qiyaas ah yafcalu oo caynta la fadxiyo. Mudaariceeda waxaa u qiyaas ah caynta in la fadxiyo, yafcalu lagu keeno, shardi ma leh. Ficliga mudaacaf muctalna waa leeyahay, mudaacafna waa fara badan yahay. Waa yahay laazim buu u badan yahay, mucaddana waa noqdaa. Cayntiisa in la fadxiyo mudaarica ayaa qiyaas ah, shardi male, shardi male, laakiin shaad buu leeyahay. Shaadkaasoo laba qayb ah, duu wajhin waaxid iyo duu wajhayni, waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waddamma walzam laazim addamma, damma waxaad u laasimtaa fi lmudaarici, mudaaric damma u laazim, min faciila, faciila xaggeeda xaal uu ka ahaaday. Waftax fadxi mawdica alkasri, kasraha meeshii fadxi, fi lmabniyi, fi lmudaarici, mudaaricii almabniyi la dhisay, min faciila, faciila xaggeeda laga dhisay. Wallahu aclam, sal Allah wasalam. Labada qaacida, qaacidada hore waxa weeye idaa xasala fi lmawsuuni iclaalun bilibdaali naxwu isdabara watasala, aw iclaalu bilqalbi naxwu qaala wakhaafa waramaa, ji'ta bilmiisaani calaa xasabi aslihi qabla aliclaal, fataquulu fii isdabara watasala iftacala, wa fii qaala facala bifatxi alcayni, wa fii khaafa facila bikasriha, wa fii ramaa facala. Idaa xasala, haddii uu dhaco ay xasisho, filmawsuuni kan la wasnayo hadduu ku xasilo iclaalun iclaal bilibdaali, bedel lagu iclaaliyo, bedelaa lagu iclaaliyey oo xaraf baa si kale loo bedelay. Ibdaal iyo qalbi maxay kale yihiin waa ogaan doonnaa insha Allah. Naxwu isdabara weeye oo ta'dii baa taa loo bedelay, watasala weeye oo ta'dii baa wowdii baa ta loo bedelay, aw iclaalun ayuu isku bedelay bilqalbi, waa la qalbiyey, xarfulcillihii baa nooc kale loo bedelay, naxwu qaala iyo wakhaafo weeye iyo waramaa. Ji'ta waad la imaani bilmiisaani, miisaanka ayaad la imaani calaa xasabi aslihi, ficliga mawsuunka ee la wasnayo, kelimada mawsuunka ee la wasnaya asalkeedii yaad kula imaani qabla aliclaali, intaan la iclaalinin. Fataquulu waxaad leedahay fii isdabara iyo watasala iftacala, wa fii qaala facala bifatxi alcayni ayaad leedahay, wa fii khaafa facila bikasriha, cayntaad kasrini, wa fii ramaa facalaad leedahay. Waidaa xasala, haddii uu ku xasilo fi lmawsuuni kan la wasanaya xadfun, xadaf baa ku xasila, waxbaa laga xadfay, naxwu yacidu wacidatan weeye. Xudifa waa la xadfi min almiisaani, miisaanka waxaa laga xadfi maa waxa yuqaabiluhu, xarafkii la xadfi xarafka qaabilaya waad ka xadfi miisaankii. Fataquulu fii yacidu waxaad leedahay yacilu bixadfi ilfaa'i, wa fii ciddatina cilatin baad leedahay bixadfiha.